Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, intii taqaano iyo inta ay aqooninba, anigoo leefkan usoo galay inaan ka hadlo nolosheeda dhabta ah. Waxaan u malaynaa caawa dad badan oo ani i kasaaya ama aqoon ii leh inay nolosheeda dhabta aysa aqoonin. Nolosheeda dhabta aysa aqoonin. Oo i kasaayaan inaan ahay gabar Soomaaliyeed, FB samaysatay, Messenger samaysatay, iska isticmaasho. Xataa dadka dariska ahaan jirnay qaarar badan oo aan isnaqaano ama aan isla hadalnay ama aan isla sheekaysanay oo anyway, dhibaato ma lahan. Intii ii taqaano inaan ahay aniga sida iigu qoran Saabaha, Saaba bintu Maxamed. Sorry. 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 Aniga Saaba bintu Maxamed miyahe. Aniga waxaa ahay gabar waagii weligood weligiisoo qof dhumi jiray. Markuu dhumo qofka, dad baa helo, way korsadaan. Markay korsadaan, inuu codkayga inaa maqlaysin in kaleeto ma garanayo. Aniga marka leefkan soo galaya xataa inuu wax aniga aan qarinaya 21 sano inuu aan rabaa inaan ka hadlo, aadayna igu adagta inaan ka hadlo. Sorry, aaday igu adagta inaan ka hadlo. Dadaa waxay kasaayeen Saabaa bintu Maxamed. Ani aabahay magaciisa ma kasaaye, hooyaday magaceeda ma kasaaye, qabiil ma lihi. Wiil so fuck, walaal ma lihi, abaayo ma lihi, eeda ma lihi, ayeey ma lihi, awow ma lihi. Wax aan leeyahay oo maanta qofba wuxuu shaansadaa qofkan aa ujeediya nafta ay ku jirto indhaha leh. Alxamdulilah, lixdeeda xataa ma yihiin, laakiin maanta heblaayo hebelaa gabadhaan dhashay malay dhahaayo, malay dhahaayo heblaayo hebelaa gabadhaan dhashay ama hebel hebelaa gabadhaan dhalay. Ma aqaano qofka isku dhiignahnay. Maanta haddii aan dhaawac noqdo ama aan dhimanayo, qof dhiig ii shubaayo isku dhiig aan ahnay ma garanayo. 4 sano anigoo jiro hooyaday macaan waaye, aabbahay, faamiligay gebigood. Midda kaleeto aan la yaabanaa waxay tahay Isoo korsaday family, Ilaahay khayr ha siiyo. Inta waa ugu mahad celinaa, aad iyo aad ugu mahad celinaa. Waxaa lahay galaas biyo ah qofkii ku siiyaa. Galaas biyo ah qofkii maalin ku siiyaa, dadku wuu kaaga duwan yahay, dadku wuu kaaga duwan yahay. Galaas biyo qofkii maalin ku siiyaa. Tan labaad, qofkii kusoo korsadaana sidoo kaleeto, ama waxa ku baro ama yuu ku barin, ama ha ku dilo ama ha ku xanaado ama ha ku rafaadiyo, waa qof kusoo korsaday. Inkastoo hadda aan isla joogin dadkii soo korsadaani, laakiin meelo kala dheerdheerna aan kala degnayn. Koley ani waa laisoo korsaday, nolosheeda waa ogaay ilaa markaa yaraay, laakiin aabbahe magaciisa makasaayay. Qofkii isoo helay oo isoo wato waa xasuustaa. Waxaan xasuustaa qofkii la ii keenay markii laisoo waday, qofkii korsada xasuustaa. Maanta ma alxamdulilah, horta alshukrilah, qofkii qur-aanka Rabbiga Ilaahay soo dejiyey dhameeyey maanta ha ku shukriya, kula xamdiyo. Anigu dugsiyaasha intaa istaago aan qur-aanka ka dhageysan jiray sidaan u barto, maqal aa ugu barto. Tan labaad, dadka ciyaalka markay qoraal ay qorqorayaan ama iskuulka wax loogu soo dhigo waa fiirsan jiray, because ani weliga iskuul intaa galo haa uniform qaato waxba maana baranin. Dugsi intaa galana kutub aan qaatana qur-aan maana baranin. Saasay tahayna salaadeedu waa tukadaa, alxamdulilah. Inta salaada ku tukanayay qur-aankaas waa kasaa. Tan iigu yaabka badan waxay tahay, ani maanta soo waa weynaaday, qof weyn aan noqday. Waxaa u baahanahay hooyo, waxaa u baahanahay aabbo, waxaa u baahanahay beri ilmaha dhali doono qof ayay u noqdo, qof habrar u noqdo, meelay kasoo jeedaan. So waxa hadda dhalay iyo wixii aan dhali doonaba. Anyway, markii waagii maxaakiinta intaysa dhicin, waagii maxaakiinta ayaa maamo sida anigaa xasuusto, aniga waxaa ku dhashay Yaman, waxaa soo waday aabbahay saa jeclahay. Hooyaday in aabbahay inay isku dhaceen umaleynaa. Markaas 4 sano camal aa jiraa, adiga 4 sano camal, 3 sano camal miya, 4 sano camal, adiga wax waa xasuustaa, laakiin wax ma xasuustay. Waxaa soo watay aabbahay. Waa xasuustaa inaan meel doono oo bad aan soo marnay oo meel gobol gobol camal aan kusoo degnay. Marka Ilaahay kuma darnaadee, markaa kusoo degnay meesha gobolka ahayd, waxaa ogahay in maamo, maamona maahan, naag qof caadi ah oo dadka hadda soo dadka macnaha maamooyinka caadiga ah oo laba dhalka ah oo wiil iyo gabar u joogo in la ii dhiibay ee ila soo tagtay. Markii ila soo tagtay ee ila imaaday Xamar, aniga aabahey Xamar joogo ma arkin. Bakaaray degneed maamadaas, wiil iyo gabar haystaa maamada, wiil iyo gabar haystaa. Please yiraahdiye haddaad taqaanin, hadday maqlayso hooyaday ha ii sheegto. Haddaad tahay eedadii aabahey qabo, horta ciddeeda familigayga aniga astaamo aan leeyahay, qof walbana astaamuu leeyahay, astaamihiisa wuu soo sheegan karaa. Aniga qof walba oo family oo qof ka maqan yahay ma soo sheegan karo, because waxay soo sheegan karo qofkii dhiigayga ah, because qofkaas waa dareemi karaa anigaba. Tan labaad, maamadaas wiili gabadha joogo waxay degneed Bakaaro. Meel waxaa jiri jirta la dhihi jiray Madax Geelka. Ino ani ma xasuusto Madax Geelka ahayd, laakiin meeshaas waxaa lagu gadi jiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, intii taqaano iyo inta ay aqooninba,